Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka dhacdo 1991-dii albaabada loo laabay markii dowladdii la waayey oo wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka ay nagu amreen in la xiro safaaradda maadaama aanay jirin dowlad annaga aan mathali karno.
Soomaalida badanaa ay ka boodaa arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaa focuska la saaray sidee loo heshiiyaa, sidee loo xaliyaa arrintaas, sidee aan hore u soconnaa, yaanan gadaal la fiirin, cid dagaalamaysa ma laha. Ilaa iyo maanta waxaa lagu jiraa cid dagaalamaysa ma laha, qabiil qabiilka la dagaalama ma laha, dib u heshiisiinta aad ka hadlaysa maxay tahay? Laakiin markii khilaaf dhacna waxaa la leeyahay waxaan u noqonaynaa 1991kii.
Nimanka hubka haya ee qabqablayaasha markii dambe loo bixiyey, dad bay badbaadiyayaal u ahaayeen. Qolo waliba ninka la joogo waxay u arkaayeen nin rasuul ah oo loo soo diray, oo haddii usan isaga ahayn qabiil hebel oo garab degan oo gabdhahana kufsan lahaa, raggana baabi'in lahaa bay u arkayeen. Shirkaasi markii kor laga fiiriyo wuxuu ahaa shir taariikhi ah. Soomaaliya laga yaabo 2000 baa la dhisay, haddii 2001dii iyadoo aysan Soomaaliya wax ka dhisnayn ay 1dii Sebtembar weerarka Maraykanka argagixisada ay ka geystay uu dhici lahaa, Soomaaliya in la waayi lahaa laga yaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 19-kii November 2024, waxa aanu sii wadnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa xogtii shirkii dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed lagu yagleelay ee Carta. Waxa aanu ilaa hadda aanu soo wareysanaynay dadkii ergada ka midka ahaa ee ka qayb galay shirkaasi. Waxaanu dhex gashan doonaa dad aan tegin meesha laakiin kor kala socday oo aan rabno iyagana ra'yiga ay ka qabeen ama wixii dareen ahaa oo ku dhashay berigaas iyo sida hadda loo qiimeyn karo shirkaasi 25 sano kadib oo sanadka soo socda ay noo buuxsami doonto inay nala wadaagaan. Waxa aan halkan aan marti noogu ah oo barnaamijka nagala qayb galaya saddex wasiir oo golayaashii wasiirada ee dalka ka dhismay ka soo qayb galay oo dad aqoon-yahano ah, aadna ula socda siyaasadda Soomaaliyeed, aadna u lafagura, inaan ayagana aan ra'yigooda aanu aragno. Waxaa halkan la fadhiya wasiir Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Faqi loo yaqaano, wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed oo professorna ahaa, iyo doctoorka cusub aanan ka tegi karin, Doctor Aadan Ibraahim Xirsi. Intuba si fiican ula socda arrimaha kan ula socda. Waxaan horta bar ku bilaabaynaa, maadaama dad badan ay yaqaanaan, dad kaloo aan aqoonin ay u badan yihiin dhalinyarada, xoogaa inaan bal dul marno wax yar ay nooga sheegaan qof walbaba taariikh nololeedkiisa oo gaaban. Waxaan malaynaa digniin uma baahnidin, intaas waa soo tuuri kartaan, soo maahan? Aan kugu bilaabo wasiir Macaali. Wasiir, adiga soo dhawow maanta Cabdixakiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cabdi Baafe, waa ku salaamayaa, agaasimaha Dhaxal Reeb, hay-adda Dhaxal Reeb ama xarunta Dhaxal Reeb, iyo runtii adiga iyo tiimkaaga. Iyo waxaan intaas ku darsanayaa intaanan gelin aniga backgroundkayga inaan idinku bogaadiyo shaqada aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo dheer burbur ku soo dhacay oo taariikhdeeda luntay oo wax documenti ah dagaaladii sokeeye aanan ka reebin, laga reebin oo laga dhaxlin. Runtii dugsiyadii waxbarashada ee taariikhda lagu bari jiray ardaydana ay ma aragtay noqdeen dugsiyo private ah ama iskoolaad private ah oo dhaqamo ma aragtay carbeed ama dhaqamo kale salku ku haya oo aan inaba taariikhda Soomaaliya aan la barin. Magacyada iskuullada markaad fiiriso xataa waa sidaas oo kale, iskuul alhebel alhebel alhebel. Marka runtii arrintan waxay runtii keenaysaa dadkii institutional memoryga ahaa Soomaali oo ka soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray intii ay Soomaaliya dowladnimada haysatay inaad ka reebtaan xusuus iyo waxa ay ma aragtay waayo aragnimo ay soo mareen oo ay og yihiin inay u reebaan jiilka cusub ee hadda ma aragtay dhallinyarada ah ee hoggaanka berrito noqon doona. Marka runtii waa idin bogaadinayaa.
Waana shaqadiina waxaan rajaynayaa inaad halkaas ka sii wadaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Markaan usoo laabto aniga, runtii waxaan ka soo shaqeeyey wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. 1982-dii ayaan ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda, anoo markaas dugsi sare ka soo baxay oon soo qaatay, haddana aan ka qayb galay dugsigii iskuul machadkii la oran jiray maamul maareynta iyo maamul horumarinta ee SIDAM. Marka wasaaraddii marka 2 sano aan joogay, waxaa la ii bedelay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Canada ku taala magaalada Ottawa, halkaasoo aan ka soo shaqeeyey ilaa iyo 1988-dii. Haddana halkaas baa laiga bedelay oo waxaa la ii bedelay safaaraddii Washington oo Soomaaliyeed ee ku taalay dalka Maraykanka, halkaasoo aan ka soo shaqeeyey ilaa iyo aan maaragtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka dhacdo 1991-kii, oo waxaan ahayn diblomaasiyiintii ugu dambeysay ee safaaraddaas maaragtay albaabada loo laabay markii dowladdii la waayey oo wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka ay nagu amreen in la xiro safaaradda, maadaama aanay jirin dowlad annaga aan mathali karno oo Soomaaliya aanay ka jirino.
Oo amaraaba laydin siiyey?
Amar baa la siiyey. Waxa waaye warqad baan ka helnay oo laleeyahay ha la xiro safaaradda. Marka
Iga raalliho, safaaradaha kaleeto meelahaan ku lahayn saas ma ahayn, amarkaas lama siinin?
Ma ahayn, runtii ma jirin. Safaaradaha qaarkood dhaqaale ahaan way isbixin kareen oo waddamadan Carabta dhaqanka iyo maaragtay iyo islaamnimada iyo waxyaabo badan bay noogu runtii ay hiiliyeen oo safaaradihii ayagaa gacanta ku hayay dhaqaale ahaan iyo wax walba. Laakiin safaaradda Maraykanka waa uun markii dowladdii dhacday, haddee dowlad oo la mathela aanan jirin diblomaasiyiinteeda, ilaan meesha waxaan ku joognaa mathalaad dowladda Soomaaliya inaan mathelno.
Goorma warqadaas laydin siiyey? Sanadkii ahayd?
1991-kii horaantiisii weliba adiga February.
Laakiin dowladdii oo dhacday baa weli shirarka aad ka qayb galayseen?
Dowladdii oo dhacday, ha, wade yaan shirar ka qayb galaynay oo haddee dowladdii xafiiskii oo loo yaqaanay chanceryga ama safaaradda aan deganeenna xafiis wuxuu ahaa kira ah oo aanan marka dowladdii oo soo diri jirtay dhaqaalihii lagu bixin jiray kirada aanay maaragtay meesha joogin, oo markaas ay khasab noqotay in ay yidhaahdaan ha la xiro guriga. Laakiin safiirka uu deganaa markaas waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya. Gurigii waxaa gacanta ku qabtay oo dowladda Maraykanka ilaa dowlad Soomaaliya ay la helay yidhaahdeen. Laakiin asagana markii dambe way iibiyeen oo lacagtii bay dowladdu u hayeen. Waxay diidayeen mas-uuliyadda joogtada ah oo gurigaas uu leeyahay, hadday noqoto dayactirkiisa iyo wax walba. Ma ogtahay guryaha haddaanan la dayactirin waddamadaas oo runtii cimiladoodu ay aad u adag tahay oo marna qabow iyo baraf jiro, marna kuleyl jiro, guriga hadhow haddee uu maaragtay inuu dumo ayay u dhowdaa. Marka intay iibiyeen bay lacagtii waxay u hayeen dowladdii Soomaaliya oo timaado, lacagtaasoo ugu horreysay in wax laga siiyo dowladdii TNG, TFG, actually TFG-ga uu Sheekh Shariif hogaaminayo. Marka safaaraddii marka la xiray, haddee waa un annaga haddee waxaan noqonay diblomaasiyiintii qaar meelo kala aaday iyo qaar iskooda maaragtay u shaqaystay noqdeen. Marka aniga markaas kadib shaqooyin kala duwan oo maaragtay hay'adda samafal iyo hay'ado kale oo aan ka soo shaqeeyey ayaa jiray, ilaa markii dambe haddee dowladda cadta oo maaragtay aan taas sheekadeedana waa imaan doonaa. Laakiin backgroundka jaamacadda marka Ottawa ku bilaabay aniga, oo jaamacadda Ottawa U ayaan ku bilaabay. Kadib waxaan ku dhammaystirtay Maraykanka anoo shaqaynayo safaaradda ka shaqaynayo ayaan bachelorkii qaatay. Waxaan bartay business administration, maamulka beec mushtarka. Kadibna haddana waxaan ku xijiyey master degreegii oo maaragtay aan qaatay asagana markaas kadib oo isla Washington aan ka qaatay, oo asagana ahaa public administration ama maamulka dowladda ayaan aan ku bartay. Marka kadibna haddee waxaan noqday nin private ilaa iyo markii dambe 2010-kii aan ma aragtay ninaan aad saaxiib u ahayn oo uu noqday ra'iisul wasaare ku-xige, ra'iisul wasaare loo magacaabay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Markaas ayaan kusoo biiray xukuumaddii, aniga iyo saaxiibkay Doctor Cabdinuur oo asagana markaas maaragtay Maraykan joogay. Xukuumaddaas ayaan ka mid noqonay. Waxaan ka noqday aniga ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka gaashaandhigga. Marka xukuumaddaas waqtigeeda aad buu u gaabnaa oo waxay shaqaysay 7 bilood, laakiin runtii shaqo muuqato ayaa la qabtay, maadaama aan ahayn tiim isku xiran oo aad maaragtay u wada shaqeeyaan oo shaqadooda maaragtay si wadajir ay u qabtaan. Marka oo madaxweynaha markaas joogayna, Sheekh Shariifna, runtii gacan weyn iyo kalsooni badan aan ka haysanay, iyo ra-iisul wasaaraha markaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagana ahaa team leader oo tiimkii markaas golihii wasiirada uu ahaa madax oo ra-iisul wasaare uu ahaa. Kadib haddana waxaan noqday waktigii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lasoo doortay oo ugu horreysay termkii ugu horreeyay uu yimid, waxaan noqday haddana wasiirka gaashaandhigga haddana mar kale, oo 10kii wasiir oo markaas uu qaatay maaragtay ra-iisul wasaare Cabdi Shirdoon Saacid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan ka mid noqday. Marka hadda ilaa iyo markii oo dambe oo xukuumaddii kalsoonida la yidhi halagala noqdo oo khilaaf uu soo dhexgalay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha, marka markaasaan saas aan ku baxnay. Haa, marka waa kaas aniga background.
Waa aad baan kaaga mahad celinaynaa, macali wasiir Professor Cabdinuur. Bal xoogaa noo dulmar adna taariikhdaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waan ku salaamayaa walaalkay Agaasime Baafo iyo hay'adda Dhaxal Reeb iyo ummadda Soomaaliyeed barnaamijka ku taxan oo fiirsanaysa. Runtii sida walaalkay sheegay, waa barnaamij muhiima oo u baahan maaragtay in taariikhda Soomaalida wax laga reebo. Runtii taariikhduna dadka madaxiisa ku jirtaa, qulubtiisa ku jirtaa. Qur-aanka ayaa waxaa la yidhahdaa, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi suduurta qulubta dadka ayaa lagu hayaa. Oo caawa haddii la yidhahdo kitaabada Qur-aanka waa la waayey, yani intaasoo xufaada soo baxaysa oo kitaabka marka la qorayso. Walxamdu lilah. Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho, isbitaal la yidhahdo Dimartino. Waxaan ku koray xaafadda Hodan, waddada Taleex. Waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Hodan. Waxaan ka baxay dugsiga dhexe, waxaan ka baxay Casa Popolare. Kadib waxaan ku biiray macallimiintii la qoray sanadkii 76-dii, Xalane la geliyey. Kadib waxaan macallin ka noqday iskoola Hodan iyo Dhagax Tuur oo Hodan ku yaala. Kadibna waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay oo jaamacadda Lafoole galay oo macallimiin ahaa. Runtii dowladdii militariga waxyaabaha aan aad uga ammaanaya waxay ka mid tahay in waxbarashada iyo wax howl fiican ay ka qabatay. Buug aan qorayo hadda oo mar dhow soo baxayo ama soo baxayba oo la yidhaahdo Macallinkeen Allow Kaal, oo runtii magaciisa aan la fiirsaday, la beegsaday wax Soomaalida o dhan ay maaragtay fahmi karto, Macallinkeen Allow Kaal, macallinkiisa Allow Kaal, oo lagu qaadi jiray maaragtay dugsiyada Qur-aanka, ayaan taariikhda waxbarashada Soomaaliya sida adiga aad u raadinaysid dhaxal reeb, inaan tii waxbarashadan aan bal dhaxal reeb aan iyadana u samayno oo aan kasoo biloowno waqtiyadii maaragtay gumeystaha intuusan dalka imaanin, waxbarashadii dalka ka jirtay oo la dhihi jiray informal education, oo ahayd midda lagu barto beeraleyda, lagu barto ganacsiga, lagu barto farshaxanka, lagu barto sida wax loo falkiyo, lagu barto waxyaabaha dadku ay isbaraan, oo ay ka dambeysay tii diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo malcamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka, oo kadibna ay ku xigtay tii colonial educationka oo yacni gumaystigu uu la yimid waxbarasho cusub oo maaragtay dalka kusoo biiriyey. Kadibna dowladdii ay dhalatay, dowladdii hore 1960-kii ilaa 1969-kii waxbarashadii jirtay, iyo tii kacaankii militariga 1969-kii ilaa iyo burburkii dalka 1991-kii. Marka waxbarashada berigaa jirtay waa la baahiyey, iskuulla la furay, macallimiin baa la qoray, waxbarashadu meel badan bay gaartay, walow tayada la dhihi karo waxbaa ka dhinnaa, laakiin waxaa muhiim ahaa in access to education la helo oo tuulo walba iyo degmo walba iyo meel walba waxbarashadu ay ka furnayd.
Anagana waxaan ka mid ahayn macallimiintii jaamacadda Lafoole galay. Anigu waxaan ku takhasusay xisaab iyo physics. Kadibna markaan ka soo baxay waxaa lagu qoray dugsiga sare xanaanada xoolaha ee kilometer 7. Waxaan ka shaqeeyey 3 bilood. Kadibna waxaan aaday Sacuudi Arabia. Waxaan joogay 6 bilood oo noloshii waan la qabsan waayey Sacuudi Arabia. Waxaan cumaal ahayn.
Dadka shaqada aaday baa ku jirta.
Dadkii shaqada aadan ku jira, laakiin waqtigaas cumaal yani darawal baa la qoraayo, maaragtay, wax shahaado watay, jaamacad ka soo baxay looma baahneen. 6 bilood kadibna Maraykanaan galay. Yani waqtiga uu wasiirka uu sheegayo oo uu safaaradda joogay waa waqtiyadii dowladdii ay joogtay. 82-dii baan anigu galay Maraykanka. Anigoo Alxamdulilah, anigoo da'deeda aad u yar tahay oo ka soo baxay jaamacad Soomaaliya wax ku soo bartay, da' 20 jirna ku jira ayaan Maraykan tegey.
Dadkii ugu horreeyaad ku jirtaa.
Runtiina wax lala yaaba ay ahayd in da'daa qof jira oo jaamacad ka soo baxay. Yani from elementary ilaa iyo jaamacad free baan kusoo dhigtay. Waxaa kaloo xataa u baahan in la sheego, jaamacadda markaan dhiganayo mushaar baa la isiinayo. Yani waa alxamdulilah, yani mushaar baan qaadanayn, maxaa yeele macallimiin baan ahayn. Waxaan qaadanaynay 350 shilin annagoo jaamacadda dhiganayna oo jaamacadda ay free tahay oo qada iyo casho iyo free lasa siinayo ayaan 350 qaadanayn. Markii aan ka soo baxay oo la qorayna, isla markii shaqaan helay. Wasaaradda waxbarashada waxay siinaysay 1200 oo shilin, wasaaradda xanaanada xoolahana waxay siinaysay 1000 shilin. Baabuur Land Roverna guriga la iisoo dirayay, iskuulka la iigu geynaya, lagu soo celinayo. Yani ninkii raba inuu dowladnimo iyo macnaheeda iyo wanaaggeeda fahmo taasuu fahmi karaa. Laakiin nasiib darro waxay ahayd waxaa loo wada hanqaltaagaya dibadda oo siyaasaddii dalka oo xoogaa khaldanayd iyo climateka oo fiicnayn darteed ayaa waxay keentay dadka qaarkii inay Sacuudiga aadaan, qaarkoodana maaragtay dibadda aadaan. Marka dareen waxaa jiray, sawaxan waxaa jiray bixid dibadda in la aado. Annagana dadkaasaan ku jirnay sidaa Maraykanka ku aaday. Alxamdulilah, Washington baan ka bilaabay waqtigay ugu horreysay Maraykanka from 82 ilaa 86. Waxaan macallinka ahaa anigoo da'daa jira jaamacad la yidhahdo University of District of Columbia, UDC, oo aan ka dhigi jiray xisaab. Maxaa yeele macallin bay u baahnaayeen. Anna waxaan watay shahaadadii Lafoolaan watay. Runtii waxaan isleeyahay shahaadooyinka Soomaaliya laga qiimeeyo dibadda waxaa number one ka ahayd shahaadadii Lafoole, especially dadka bartay science-ka iyo culumta la xiriirta science-ka. Hadda dadku sabab badan ay u yeelaan, laakiin number one English baa lagu baranayay. Number two-na American system bay ahayd, oo jaamacadda Lafoole waxay ku xirneyd jaamacad Michigan, Eastern Michigan University la yiraahdo, oo curriculumkoodu meeshaasuu ka yimid. Maraykankuna aaday u qiimeynayeen maaragtay waxbarashada meesha ka socotay iyo waxay ahayd. Laakiin ardadii ka soo baxday scientific programmeska iyo xataa qaar ka soo baxay barnaamijyada liberal educationka ka soo baxay, kulli way guuleysteen oo shahaadooyinkooda waa la aqbalay. Marka alxamdulilah, ilaa iyo 86-dii baan deganaa Washington. 86 January 1986 baan u guuray Columbus, Ohio. Waa maalinta ay dhacaysay diyaarad in bahashii cirka loo diraayey, Challengerka la dhihi jiray, dayax gacmeedkii Maraykanka uu qarxi jiray oo gabadha macalimadda ay ku jirtay. Maalintaas ayaan Columbus, Ohio soo degay. Columbus, Ohio jaamacadda waxaa ku taalla Ohio State la yidhaahdo. Waxaa deganaa magaalada wax ka yar toddoba ilaa iyo sideed Soomaaliya aad deganayd. Sideedana waxay dhiganaysay jaamacadda. Waxaana soo dirtay dowladda Soomaaliya kulligoodaba. Waxay ahaayeen ardadii dowladda ay soo dirtay, maxaa yeelay jaamacaddu waxay leedahay agricultural education, veterinary education, medical program. Waxyaabaha dowladda Soomaaliya u baahneed oo dhan bay leedahay. Wasaaradihii baa soo dirsan jiray oo meesha ay iman jireen. Marka halkaasaan tegey, jaamacadda Ohio University aan galay. Masters baan ka qaatay, laba masters, maxaa la yidhahdaa, public administration and government iyo education administration oo aan PhD ku sameeyey. Kadibna waxaan shaqo u bilaabay wasaaradda waxbarashada gobolka Ohio oo aan muddo kasoo shaqaynayey ilaa iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay igu tiray noo imow, nagala soo qaybgal si waxbarashada dalka, oo iyadana aan maaragtay alxamdulilah fursad inaan dalka kusoo laabanana siisay. Dadkii aniga asiga waxaan ku jirnay dadkii lalahaa oo Amiin Caamir uu lahaa magaalada markay yimaadeen waxay yidhaahdeen, "Allah, xaafadiina masaana u ekaatay, Allah, airportka masaan buu u ekaaday, Allah." Marka anigu saa ma dhihi jirin, laakiin Cabdixakiin aa ku jira dadkii yaabanaa oo maaragtay aad u walwalsanaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaalidu taariikh badan bay soo martay, wax badan baa maaragtay dadka ku jira, afkaar badan baa jira. In la iswareysto, la isbarto waa muhiim. Waan ku faraxsanahay barnaamijka Dhaxal Reeb inaan maaragtay maanta idinkala soo qayb galo.
Aad u
Wixii macluumaad dheeraadana waa qaybsanan insha Allah.
Waa soo noqonaynaa.
Macali Wasiir Aadan, Doctor Aadan Ibraahim Aw Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadcelinta waxaan la wadaagaa akhyaartii hore. Anigu Aadan Ibraahim Aw Xirsi weeye. Waxaan ku dhashay Baardheere, degmada Baardheere, gelinkii dambe ee qarnigiina dhaafay. Meeshaasaa noloshayda inteedii badnayd ay kusoo bilaabatay. Dugsi quraan, dugsi hoose dhexe, Siyaad baan ahaa dugsi hoose dhexe. Dugsi sare waxaan ahaa dugsi sare Sheekh Cabdiyo Cusmaano. Markii aan dugsiga sare dhammaynay, dadkii fursadaha u helay inay dowladda la shaqeeyaan Soomaaliya, ay sida Doctor Cabdinuur oo kale jaamacadda iyo lacagta isugu dartay kuma jirin. Jaamacaddayda mar dambe ayaan anigu lacagteeda kala bixi doonaa.
Oo Soomaaliya mise banaanka?
Oo Deynkeeda banaanka, oo deynkeeda waqti dheer la igu lahaan doonaa oon dhibaato badan ka mudan doonaa. Burburkii markuu dhacay waxaan ka mid ahaa dadkii aas-aasay hay-adihii samafalka ahaa. Waaba tii aad Cabdow noo timid 30 sano ka hor, November 1994-tii. Waxaa maalin dhow loo dabaaldegayay ururkii Saado oo aan ka mid ahaa asaasayaashiisii. Maamulkii ugu horreeyey baan galay. Haddana dhammaadkii qarniga baan waxaan u hayaamay Maraykan. Dadkii tolowga ahaa ee Soomaaliya intay ka qoosteen cararay baan ku jiray. Waxaan ka dhul bilaabay meesha la yidhaha Virginia. In yaroo kooban baan jooga Virginia, sida ay dad badan oo Soomaaliya samaynayeen oo Doctor Cabdinuur buu ku jiro. Waxaan kusii dhammaaday Ohio. Ohio aan maaragtay kasii waday jaamacaddaydii. Sanadkii 2004-tii anigoo macallin ah ayaa waxaa na soo celiyey barnaamij Quest Smida la dhihi jiray, Qualified Expatriate Somali Technical Support, oo xirfadleyda Soomaaliyeed ee qurbaha ku maqan ay UN iyo qolyo kale oo donors soo celinayeen si ay Soomaaliya ugu soo celiyaan maskaxdii daadatay dib loogu soo celiyo, brain drainage si loo reverse gareeyo. Waxaan macallin dugsi sare ka noqday degmada Baardheere. Dugsiga sare Sayid Warsame Jaamac baan macallin dugsi sare ka ahaa 2004-tii. Dib baan maaragtay ugu noqday Maraykan. Haddana markii la dhisay xukuumaddii TFG da ayaan mar kale Soomaaliya kusoo noqday. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf ayaa ii magacawday guddoomiyaha gobolka Gedo, governor gobolka Gedo aan 2000 iyo waxaan noqday lixdii. Haddana waxaan qabtay door la talin ah baa waxaan ku lahaa xafiiska prime ministerka, Saacid Faarax Shirdoon. Waxaan isla shaqeynaya wasiir Fiqi, senior policy advisor waxaan la yidhaahda, la taliya sare ee dhinaca siyaasadda abaan ahaa. Kadib ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed baan la shaqeeyey. Kadib waxaan la shaqeeyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Cumar anigoo la shaqeynaya waxaa lii offer gareeyay inaan Jubbaland ka noqdo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimaha diinta. Waxbarashadii marka waan ka kala tegayey. Qaybtii hore, shahaadada koowaad iyo tan labaad haafkeed wuxuu ahaa Maraykan. Siyaasaddan kusoo dhex helay. Wasiirka cadaaladda ee waxaa noqday Jubbaland. Dabadeedna waxaa noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Jubbaland. Markaasaan dib u bilaabay inaan waxbarashadii dhameeyo. Adigu PhD da waxaan qaatay 2022-kii anigoo wasiir federaalka ah, oo markaa wasiiru dowlaha isbeddelka cimilada iyo bay'ada ah ayaan qaatay. Marka anigu ninkaasaan ahay.
Waad mahadsantahay, macali wasiir. Xagee baad joogtay markii shirki Carta Jabuuti lagu hayay?
Waxaan joogay markaas aniga magaalada Washington ama Virginia markaas aan deganaa aniga iyo reerkayga. Marka xaqiiqdii markii oo dowladdii shirkii Carta lagu soo yagleelay dowladdii maaragtay uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad, waxay noo ahayd Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan aniga iyo dadkii asxaabtayda markaas meesha joogeen jidiilo iyo maaragtay rajo weyn inay Soomaali dowladnimadeeda ay soo noqotay. Marka markii oo sidaan ognahay, markii oo la dhisay, la doortay madaxweynaha, waxaa dhacday madaxweynaha inuu markiiba ka qayb galay shirkii oo guud ee Qaramada Midoobay, fadhiga guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ka soo qayb galay asagii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la socday marka madaxweyne Cabdiqaasim wafdigiisa ka mid ahaa Maxamed Nuur Shaati Guduud, oo asagana xubin muhiim ah ka ahaa dowladda oo laga soo dhisay Carta. Xaqiiqdii annagoo markaas 10 qof ah oo magaalada dadkii joogay oo odayaasha ah ayaan waxaan soo kiraysanay van oo waxaan soo aadnay New York si aan maaragtay madaxweynaha iyo wafdigiisii aan u aragno. Markaan tagnay meesha anaa yaabay, sababtoo ah taageerada dowladda loo hayay iyo rajada weyn oo Soomaali ay u qabtay. Meel kastaa laga yimid, ilaa iyo Canada, ilaa iyo maaragtay California, ilaa iyo Arizona ayaa looga yimid si oo dowladdii madaxdeeda lasoo doortay ay dadka ula kulmaan. Dadka yimid oo kale waxaa ku jiray dad oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland runtii waqtigaas. Marka waxay ahayd runtii rajo iyo waxaa la lahaa dowladnimadii Soomaaliya ayaa dib u soo noolaatay. Marka dadka waxay qabeen rajadaas aad u weyn oo maaragtay in ay dowladdii madaxdoodii ay arkaan, ilaa meelo fogfog ay ugu yimaadeen. Marka shir baan loo qabtay oo weyn oo cid inta ka soo qayb gashay. Canada waxaa laga yimid Toronto, Ottawa, Edmonton, meelo aad u fogfog laftigeeda. Shir baa loo qabtay marka madaxweynaha iyo wafdigiisa ay maaragtay ay ku khudbo ay ugu akhriyeen oo warbixin ka siiyeen wixii lasoo maray iyo waxa ay maaragtay ajandahooda uu yahay oo ay qaban doonaan. Marka runtii horta waxaan meesha waxaa ka muuqatay dowladda inay macnaha ay aada ugu tiirsaneed dhinaca wadaadada, sababtoo ah shirkaasoo loo dhammaa waxaan dhihi karaa ugu yaraan 600 dad oo shacab ah waa ka soo qayb galeen. Howl weyn bay ahayd oo New York, magaalada New York ka mid ah, oo hotel ah oo la ijaaray. Marka waxaa mar walba telefoonka lasoo gelinaya wadaaddo jooga Australia, kuwo kala jooga Maka, kuwo kale meel kale joogaan, oo ay markaas ay fikradooda iyo waxa ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya oo dib u curtay ay ka jeedinayeen. Marka halkaas waxaa ka muuqatay runtii in ay maaragtay dowladda ay taageero badan dhinaca wadaadada ah ay haysatay. Waxaa kaloo meesha nala joogay ayagana oo shirka joogay goobjoogka ahaa dad ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka ayaga laftigooda
Waxay la yaabeen.
Waxay la yaabeen macnaha horta sida taageerada ay dowladda haysato. Midda kale waxay la yaabeen wadaadada xaggooda, macnaha dowladdii lasoo dhisay waxay u arkeen dowlad wadaaddo ah oo ku xiran wadaadada inay tahay. Marka waxaan is leeyahay taas oo ayaga dowlad ahaan Maraykanka ama siyaasadooda kumay farxin, laakiin Soomaalida guud ahaan iyo didiilo iyo maaragtay taageero badan iyo waxay muujiyeen maaragtay in ay dowladnimadii Soomaaliya soo noqoshadeeda ay aada ugu faraxsan yihiin.
Maraykanka dadkii joogay sidee bay ula socdeen shirkaasi iyo howlihiisa?
Shirkaas runtii Soomaalida hadde waa dad oo oral society ama dad oo aad maaragtay wararka isugu gudbiyo waayo. Marka social media horumarka uu hadda gaaray ma jirin waqtigaas, laakiin telefoonno haddana ayaa dadka aad looga hadli jiray oo qof walba qofku ka yaqaanay oo shirkaas ka qayb galay Carta ayay maaragtay telefoonno usoo diri jirnay oo la xiriiri jirnay oo ayagaa update na siin jiray. Marka laga reebo, marka waxaa kaloo intaas ayadan ay kala socdeen dhinaca warbaahinta telefishinada, telefishinkan oo maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale oo meel Ha ayaa ayagana shirka iyo
RTD. Meesha waa laga daawan kara miya?
Waa laga daawan karay, ha. Waxaa jiray qalab oo u ogolaanaya inay ku daawadaan dadka. Marka siyaabahaas kala duwan ayay dadka maaragtay ula socdeen hadba heerka iyo meesha uu marayo maaragtay shirkii Carta. Marka runtii shirkii Carta waxaa ka horreeyey shirar kale oo dhowr ah oo lagu qabtay Qaahira dalka Masar, Ethiopia, Addis Ababa waddanka Ethiopia, iyo Jabuuti oo ka horreysay 91-kii ayadana, iyo meel kaleba runtii. Marka kan shirkan Carta wuu ka duwanaa shirarkaas hore, sababtoo ah.
Waxaa si ballaaran oo xoog leh uga soo qayb galay ururada bulshada rayidka ah oo aan hubaysnayn oo hubka aan haysanin. Waxaa kaloo ka soo qayb galay waxgaradka Soomaaliya intooda badan. Waxaa qayb weyn ka ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed, dadkii figariska ahaa ama caanka ahaa ee culummada Soomaaliyeed ee la yaqaanay, sida Sheekh Cumar Faaruuq oo kale, oo khudbado runtii muhiim ah ka jeediyay halkaas. Waxaa kaloo ka soo qayb galay, ayagana si xoog leh uga soo qayb galeen, hogaamiyaashii qabaa'ilka ama beelaha Soomaaliyeed iyo dad kaloo runtii aad ganacsata, ayagana qeyb bay ka ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Marka taas ayaa keentay maaragtay aqoonsi ama legitimacy oo sharci ah oo ballaaran inay hesho dowladda oo laga soo dhisay Carta.
Qof Carta inta tegey xoogaa soo jooga idinku soo noqday oo idiin warramay ma jirin dad noocaas ah?
Carta dadka tegey dad soo noqday maba aheenba runtii badankood, oo waxay ahaayeen dad oo ay rabeen inay ka mid noqdaan, xataa markaas haddii xukuumad la dhisaayo iyo haddii xildhibaano meesha laga dhisay, xildhibaanadii laga dhisay inay ka mid noqdaan, oo hami waxaa ku jiray oo siyaasadeed inay ka mid noqdaan dowladda. Marka cid ka soo noqotay hadda aan ogahay ma jirto. Dad naga soo aaday waa jireen oo runtii annaga xataa soo amba bixinay, laakiin dad ka soo noqday oo annaga aan ogahay ma jirin runtii.
Adiga qof ahaan dad aad la xiriireysay telefoonka oo aad xogta hoose warsanaysay ma jireen?
Waa jireen, oo dad dhowr ah ayaa jiray aan la xiriiri jiray, oo dad oo aan asxaab ahayn oo ka soo baxay Canada iyo Maraykanka ayaa jiray oo aan la xiriirayo mar walba, iyo dad kale oo aan aqaanay runtii ayagana oo mar walba aan ka qaadin jiray update ama wixii oo hadba cusub oo markaas uu shirka meesha uu marayo iyo xaaladiisa. Marka runtii dowladdii marka waa tii la dhisay oo ay runtii ay ku guuleysteen ama ay boorka ka jafeen inay xubinnimadii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay inay soo celiyaan oo loo oggolaaday runtii, oo aqoonsi deg deg ay heleen. Waxaa kaloo ay ku guuleysteen inay soo celiyaan sidoo kale xubinnimadii ururadii gobolka ama regional organizations oo ay ka mid ahaayeen IGAD ama ururka maaragtay ururada kale sida maaragtay Islaamka, Jaamacadda Carabta kulli, iyo ururkii asagana oo OAU da, asagana ururka Midowga Africa. Adiga wixiiba ay Soomaaliya ka mid ahayd oo dhan kuraastii ama xubinnimadeedii waxay runtii dowladda ku Cabdiqaasim madaxda u ahaa ay ku guuleysteen inay dib ay u hantaan oo si deg deg ah weliba.
Waaya. Waaya wasiir, waa kuu soo noqonayaa. Aan siino Wasiir Cabdinuur. Bal adoo Maraykanka berigaas joogay iyo Carta indhahay aad ku fiirinayseen iyo dadka asxaabtaada ahaa, iyadana bal wax nagala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Cabdixakiim waxyaaba uu sheegay waa muhiim. Runtii shirku wuxuu ahaa shir baaxad leh, diilo badan geliyey dadka, dad badan ay kasoo qayb galeen. Waxaan isleeyahay shirka Carte wuxuu isu keenay dadkii political elitekii Soomaaliya iyo waxgaradkii iyo maaragtay aqoonyahankii iyo civil society iyo maaragtay, laakiin waxaa unique u ahaa oo hadda aad moodo Waxaa u gaar ahaa oo ood isleedahay maanta waa laga caajisay.
Oo u gaar ahaa.
Shirkaasu wuxuu target gareeyey inuu aqoon-yahan badan keeno oo ay ka shaqeeyaan, yani arrimaha hoose oo dhan ay soo diyaariyaan, oo dad badan oo maanta dowladda Soomaaliya ku jira ayagoo dhalinyaro ah oo jaamacada ku jira ama dibadaha jooga loo yeeray oo ay yimaadeen Carta oo ay ka shaqeeyeen maaragtay
abaabulkii hoose.
Abaabulkii hoose iyo howlihii. Waana waxyaaba muhiim ah oo number one waxay qiimeeyeen aqoontu inay muhiim tahay oo behind the scenes ay dad aqoon-yahana ay joogaan oo howlihii fududeynayo oo diyaarinayo. Number two-na waxay ahayd maaragtay in ay eliteskii arrimahan muhiimka u ahaa oo ka wada hadli lahaa oo go'aan ka gaari lahaa ay maaragtay isugu yimaadaan. Waxaan is leeyahay waxay iloobeen ama Soomaalidu badanaa ay ka boodaa arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaa focuska la saaray sidee loo heshiiyaa, Sidee loo xalliya arrintaas? Sidee aan hore u soconnaa, yaanan gadaal la fiirin? Cid dagaalamaysa ma laha. Ilaa iyo maanta waxaa lagu jiraa cid dagaalamaysa ma laha, qabiil qabiilka la dagaalama ma laha. Dib u heshiisiinta aad ka hadlaysa maxay tahay? Laakiin markii khilaaf dhacna waxaa la leeyahay waxaan u noqonaynaa 1991kii, oo hadda waxaad moodaa Soomaaliya culayska ugu weyn oo haysta waxay tahay Laisku handado.
Waa la isku handadaa.
Culayska ugu weyn oo na haysta waxay tahay in 1995, 1991kii picturekiisa madaxa ku jiro, horena looga socday, markii loo baahdana la soo celiyo, ciddii rabta ay soo celiso. Dad badanoo kasoo qayb galay oo noo warramay way jireen, laakiin waxaa muhiim ahaa oo Ohio aan ku martiqaadnay oo noogu yimid qof xildhibaan kasoo noqday Carta oo ahaa qof la yaqaano, Allaha u naxariisto, Generaal Maxamed Abshir Muuse oo berigaa joogay Minnesota, reerkiisa u yimid ayaan invitation u fidinay.
Suu idinkugu warramo.
U warramo. Anigii iyo rag kale oo asxaabteyda ah ayaan u yeernay, meel gaar ahaan dejinay. Marka community aan dhexgelin, waxaan niri waxaa noo yimid Maxamed Abshir Muuse oo ah xildhibaan, generaalkii ugu horreeyay boliiskana ahaa. Marka xaflad baan qabanaynaa, Soomaaliya kasoo qayb gala, warbixintii waxaa laidin siinayaa Carta iyo wixii ka dhacay. Laakiin Soomaaliya waa taqaanaa, waa qabaa'il oo nin walba screen buu wax ka dhex arkaa. Dadka qaarkii waxay arkeen Maxamed Abshir, Ilaahay jannaha siiyo, nin runtii maaragtay aan aad ula dhac u ahaa la kulankiisii iyo warbixinadu nala qaybsaday. Waxaa cajaa'ib lahaa reer adeerkiisa oo reer Puntland waxaa lagu dacweynayay Cabdullaahi Yuusuf oo kasoo horjeedaa, oo wuxuu halkan u yimid in Cabdullaahi Yuusuf oo mucaarado. Okay, dad kale waxay leeyihiin Maxamed Abshir waxaa loo soo diray, haa, Cabdiqaasin ba ajandihiisu wataa, Cabdiqaasin inuu halkan dhisu rabaa oo maaragtay qolaa wadato oo maaragtay wato. Qolo kale waxay leeyihiin haa, dowladdii horuu rabaa inuu mucaarado oo xumeeyo oo kacaankii wuxuu kasoo horjeedaa maaragtay dowladdii ka horeysa. Qof walba wuxuu samaystay sabab uu u yimid. Maxamed Abshirna wuxuu ahaa nin ahludiin ahoo Ilaahay maaragtay ha ka raali noqdee, yacni berigu uu Puntland madaxweynaha ka ahay wixii ka dambeeyey nin wuxuu ahaa dhinaca diinta u batay. Calaa ayati xaal, xaflad baa loo sameeyey, nasiib
Marka dad afkaartaas kala qabaad meel isugu keenteen.
Qaarkood siday u badan yihiin boycott gareeyey.
Maba imaanba.
Ku boycott garaynaya aysan u imaanaynin because Cabdiqaasim ajandiisu wataa, because dowladdii hore u nacban yahay, because Cabdullaahi Yuusuf oo kasoo horjeeda, because hebel buu wataa. Waxaa yimid culamaa udiinkii masaajidka joog, masaajidada joogay iyo intii dhexdhexaadka ahayd ayaa xafladda kasoo qayb galay. Laakiin waxaa meesha magaalada joogay oo nasiib aan ku lahayn laba jeneraal oo booliiska Soomaaliyeed soo maray. Mid wuxuu ahaa Jeneraal Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ahaa commissionerkii booliiska ugu dambeeyey Soomaaliya isagoo ahaa. Iyo waxaa kaloo joogay nin kaloo hadda dhintay, Allah yarxamah, oo la yidhahdo Jeneraal Aadan Xirsi. Saddexdooda ayaa podiumka fadhiyey oo ahaa commissioner booliiska ugu horreeyey Soomaaliya, mid dhexe iyo midkii ugu dambeeyey. Yani waa taariikh Soomaaliyeed oo maaragtay meesha taalla. Runtiina warbixin badan
Waxaan rajeynayaa sawiradii aad ka qaadeen in la heli karo maarata.
Warbixino badan nala qaybsaday. Runtii marka waxaan isleeyahay wuxuu noo muujiyey yadadiilo ah in dowladnimada ay soo laabatay, yadadiilo ah in Soomaaliya ay heshiin karto, in maaragtay dowladnimada ay shaqayn karto, in qabiilka uu ku dambeeyo diasporaha, in qabiilka uu ku dambeeyo diasporaha, oo diasporaha loo baahan yahay laftooda inay maaragtay ka baxaan ficilkan oo qabaliga ah oo ay dowladnimo raadiyaan. Runtiina waxaan is iri yani narrativeska ay beeluhu samaystaan aad bay u culus yihiin.
Sheekooyinka isu sheegaan.
Sheekooyinka isu sheegaan. Haddii beeshu ay iska dhaadhiciso Cabdixakiim Faqi maslaxadiina ma wado, beesha o dhan baa kasoo horjeesanaysa. Soomaalida kale waa jecel yihiin, waa laga yaabaa inay jeclaadaan, laakiin beeshaadu haddii kaa soo horjeesato ay wax isla fahmaan, xitaa hadday xaqa ku taagan tahay, waxa waaye maaragtay culays bay keenaysaa. Marka Carta rajo badan ay soo celisay, hase ahaatee dib u heshiisiin dhabax oo grassroots level ah oo hoos laga soo bilaabo ma jirin. Maxaa la yidhahdaa, warlordskii iyo dadkii maaragtay khilaafaadkii sokeeyey weli magaaladii ay wax ka deganaayeen. Dowladdii awood ay ku maquunisa ma lahayn. Agenda yani la raacsan yahay oo las maaragtay laisku raacsan yahay ma lahayn. Waa tii qof u dhihi jiray dowladdaanu manay buufin tahayna waa buujinaynaa yaa.
Inay bacd tahayna waa bujinaynaa.
Manay bac tahayna waa buujinaynaa, inay dhagax tahayna, manay bir tahayna maaragtay waa yani waa la taraygaraynaya dowladdii. Maadaama dowladdii la taraygaraynaya, dowladda ma helin taageero badan.
Oo ay cageeda ku istaagto, oo xitaa waxay awood u weysay in madaxtooyadii ay gasho, madaxtooyadii dalka laga xukumayay in lagula qabsado, la yidhahdo ma iman kartaan, oo la yidhahdo xagga naga istaaga. Laakiin shacabka Soomaaliyeed aysan garab istaagin, xukuumaddii iyo dowladda aysan garab istaagin oo maaragtay arrintaa aysan khasbin. Marka waxaan is leeyahay ilaa iyo maalinka maanta ah waxyaabaha naga dhiman waxaa ka mid ah in dalku uusan dib u heshiisiin dhaba uusan ka dhicin, oo aan layska wareysanin war maxaa dhacay, war maxaa naga xumaaday, oo xitaa aan la gelin wada tashi cusub oo ah sideen dowladnimo aan annagoo dhan raalli ka wadanaha aan wada samaysana. Dowladnimadu sideedaba waa social contract. Yani hadda marka waa heshiis bulshadeed.
Waa heshiis bulshadeed.
Hadda marka leeyahay dowlad goboleedaa maqan iyo dowlad goboleedaa maqan, dadku qaarkii weli waxay moodayaan dowladnimada Soomaaliya inay tahay meel hal meel laga xukumo. Qof walba oo Soomaali ah oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah waa in dowladnimada uu raalli ka yahay. Cid lagu khasbi karaa dowladnimo ma laha. Haddii ay beel tahay iyo haddii ay region tahay iyo haddii waa in ay raalli ka yihiin. Dowladnimadu ma aha anigaa dowlad ahay waan ku khasbaya, ma aha. Marka si loo helo heshiis bulshadeed oo raalli laga wada yahay, Soomaalida weli waxaad moodaa inaysan raalli ka ahayn oo dowladnimada ay ka tahay un fiiriya xalkeed siduu noqdo, waa si minay bac tahayna waa bujina oo kale. Waa waxyaabaha maanta socda waaye, bacdii baa la raadinaya oo la bujiyo, dowladdina bir waa noqon la'dahay. Waxyaabahay bir u noqon la'dahayna waxaa ka mid ah shacabkii oo dowladnimadii aan weli fahmin, oo qabiilkii uu ku fog yahay, oo qofkii uu leeyahay waxa la sheega waxbaa ka jira.
Wasiir professor, meesha ii jooji. Dadka ma iyagaa qabiilka raba mise siyaasiyiinta qabiilka ku adeegta?
Sideedaba society wuxuu leeyahay meelo laga xukumo. Bulsho walba waxay leedahay meelo laga xukumo oo afkaarta laga bixiyo. Hadday waxaan ku tilmaamay narrative. Somaliland waxay leedahay narrative, sheekayada u gaar ah. Puntland waxay leedahay narrative. Soomaali Galbeed waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, Western Somalia, maxay ahayd, South West, Koonfur Galbeed narrative bay leedahay.
Koonfur Galbeed.
Meelaha narrative-ka ka jirin oo guud waxaa ka mid ah dhulkan laga soo bilaabo Southern Gaalkacyo ilaa iyo hoose ilaa iyo laga gaaro maaragtay Kismaayo, narrative oo ka wada dhexeeya ma jiro. Oo narrative maxaa ka mid ah? Matalan qolaa waxay aaminsan tahay federal ma ogi wax kale ma rabno. Qolaa waxay aaminsan tahay dowlad annaga aan qayb ka nahay ma ogiyo, dowlad annaga aan maaragtay qayb weyn ku lehay ma ogolin. Qolaa waxay narrative muxuu yahay? Waana la soo dhibay annaga, waana la soo dilay, ilaa aan xaqeena ka helno dowladda ma ka qayb gelino. Oo shacabka oo dhan markaa isla aaminayaan oo narrativekaas uu noqonayo mid haga. Marka waxaan is leeyahay horjoogayaal oo dana gaara watay, ama ha noqdaan maaragtay siyaasiyiin ama ha noqdaan oday dhaqameedyo, ayaa shacabkii u horseeday inay dareensiiyaan in dantooda goboleed ay ka muhiimsan tahay dantooda heer qaran. Culayska maantana haystana wuxuu yahay in dantii heer qaran ay ahaan lahayd tii horumarka lagu gaari lahaa, oo dantii heer gobol ama heer degmo ama heer qabiil ay tahay midaana lagu horumarayn. Nasiib darro markaad fiiriso the clan index ama qabiilka xeer kuleylkiisa markaad fiiriso, 1991-kii aad buu u kacsanaa. Berihii dambe heer kulkii wuu soo yaraaday. Hadda 2024-tii heerkulka qabiilka Soomaaliya cirkuu ku dhegan yahay. Sababta kor kuu qaaday ma taqaannaa? Dowladdii oo qabiilkii aamintay, xukuumadihii dowlad goboleedii oo qabiilkii aaminay, shacabkii oo ogaaday in qabiilnimo ma ogi aan wax kale lagu shaqaysan karin, in dowladdii oo taxkiilinaysa qabiilka more than 4.5 ha noqdo ama arrimo kale ha noqdo, iyo iyadoo aqoontii iyo kartidii labadaba la diiday in dowladnimadii ay soo dhex gasho. Waataan hadda lahaa Carta waxay ku fiicneyd dad aqoon lahaa loo yeeray. Canada, Maraykan, Yurub, Africa, Soomaaliya, meel walba laga keenay arrimaha ururada bulshada. Haddeertaan waxaan taagannahay waqti oo aqoon-yahanka laga fogaado, xirfadlaha laga fogaado, oo la raadiyo qofka ugu liitay beelaha ka tirsanaa, beeluhuna ay raalli ka yihiin, ay leeyihiin war annaga ma ku jirnaa? Haa, yaa noogu jira? Hebel baa noogu jira, ha noogu jira, noo daaya.
Mar haddii qof naga tirsan meesha ka
Mar haddii qof naga tirsan, aqoontii baa hoos u dhacday, maaragtay dowladnimadii baa hoos u dhacday, horumarkii baa hoos u dhacay.
Waad ku mahadsantahay wasiir, waa kuu soo noqonayaa. Ay wasiir Aadanow aw Xirsi, weli waxaan ku jirnaa berigaas 2000 aan joognaa iyo meeshaad joogtay, sidii dareenka dadka uu joogay uu ahaa iyo bal nooga warar.
Horta aniga waxaan u dhexeeyay Nairobi iyo Baardheere.
Shirka waa kii waqti dheer qaatay. Marka marna Nairobi aan kala socday oon imanayay, marna Baardheere aan ku noqonayay oo aan deganaa. Wax socday ee markaa dadka Soomaaliya u socday shirkan unbuu ahaa. Wax kaloo la hadal haya ma jirin. Rajada keliya ee dadku ay qabaan isaguu ahaa, waxa laga sheekeeyay isaguu ahaa. Lacag baa lagu fiirsan jiray Baardheere oo kale. Waxaa lagu fiirsan jiray diish. Qofkii aan haysan gurigiisa ku haysanin, maxaan ku rahdaa, video aan ku haysan.
Aniga waxaan markaas soo maray Carto shirkii oo socdo 2002 baan waxaan ka soo degnay Doolow, Baardheere aan soo soconnay, waxaan soo barnay markaa Garbaharey baan soo marnay. Habeennimo waxaan aragnay dhallinyaradii oo meel ku wada urursan, saxankii fiirsanaysa, fiirsashadaas la fiirsanayana lacag looga qaado.
Lacag, haa, lacag baa lagu fiirsanayay. Aad bay dadku marka u danaynayeen dadka jooga iyo shirka siduu yahay iyo run ahaantii yaa la dooran doonaa iyo keebaa kee ah iyo lagama hadlay. Dadku waxay islaayeen shirku inuu najaxo keliya ayaa aada loo danaynayay. Anigoo sidaa idhi, waxaa jiray dareen ah in dee rajadii ugu horreysayba uu yahay markii la fiiriyo dadka guud, dadweynaha markii ay hadlayaan ama maaragtay ay waxaynayaan. Laakiin siyaasiyiinta runtii way gaws haysteen. Maxaa yeelay waad og tahayoo dee waxgarad kasta waxgal maaha, waxgal kastana waxgarad maaha. Waxaa jiray dad badan oo waxgal ah oo ama waxgarada ama aan ahayn oo aan shirka looga yeerin lagana tixgelin.
Laakiin shirka qof Soomaaliyeed oo tagay oo loo diiday lama arkaa la yidhi.
Shirku wuxuu ahaa shir dal kale ka dhacaya. Cid walibana viisa ma haysan, cid walibana diyaarad ay ku tagta ma haysan. Dadkii la danaynayay si ama si kalaa meesha ayaa loo geynayay. Niman diiday waa jireen oo loog yahay oo waxgalka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxgaradnimadana dee dhinacaad ka taagan tahay ay ku xiran tahay. Laakiin waa run sida uu Doctor Cabdinuur sheegay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, abwaanadii iyo maskaxdii Soomaaliyeed, madaxdii hore ee Soomaaliyeed way isku tageen meesha. Waxyaabihii ba'sanaa, anugu hadda yaana sheikh isaga kaa dhigin, markaa sidaa uma ogeyn. Mar dambe un baan dib, maxaan ku rahdaa, dhibcaha isugu gegeeyey. Waxyaabihii ba'sanaa waxaa ka mid ahaa labada nin oo isugu soo hartay meesha oo midkood madaxweyne loo doortay. Ninna wuxuu ka yimid Washington DC, ninna Qaahiru ka yimid. Yacni halkaasay kusoo dhamaatay. Waxaa jiray dadyow gacanta ku haya hubkii. Qabaa'ilku weli isuma, maxaa la yidhahdaa, kalsoonidii isuma furmin. Nimanka hubka haya qabqablayaasha markii dambe loo bixiyey, dad bay badbaadiyayaal u ahaayeen. Qolo waliba ninka la jooga waxay u arkaayeen nin rasuul ah oo loo soo diray oo haddii uusan isaga ahayn qabiil hebel oo garab degan oo gabdhahana kufsan lahaa raggana baabi'in lahaa bay u arkayeen. Nimankaasoo weli valoorahoodii uusan dhiman, yacni karaamadii dadku ay u hayeen aysan dhiman, ayay arrintaasi kusoo aaday. Marka waa laga
Arrintaasi ma runba? Dadku inay khaati ka joogsadeen baan moodayay La soo gaaray ma
Khaatigu waa dambeeya. Khaatigu waa dambeeya markii ay beeca bilaabeen weeye oo dambe 2006dii weeye khaatigu, wixii 2000 iyo ka dambeeyadii weeye. Laakiin sagaashameeyadii intii lagu jiray meelaha haba sii kala duwanaadeene, meelo waxaan garanayaa qabqablayaasha qur'aan la saari jiray bishiiba oo dareerku lacaga soo aruuriyo, seexa la yidhaahdo qur'aan la saarayay. Marka
Alow ninkaan nooga badbaadi balaayada la yidhahdo.
Ha, ilaa badaaya sharta nooga badbaadi. Ilaan shar wuxuu ku yahay beelaha kale, reerkan khayr buu u yahay. Markii dambe oo ay reerihii dhexdooda khayr darrada u noqdeen oo mid waliba iyo labadii ku xigtay ay dirireen oo dadka isku dhexlaayeen, gaar ahaan koonfurta wey markii khatyaanka laga istaagay. Marka shirkaasi markii kor laga fiiriyo wuxuu ahaa shir taariikhi ah oo Soomaaliya laga yaabo 2000 baa la dhisay, haddii 2001dii iyadoo aysan Soomaaliya wax ka dhisnayn ay 1dii Sebtembar weerarka Maraykanka argagixisada ay ka geystay uu dhici lahaa, Soomaaliya in la waayi lahaa laga yaabo. Yani markii dib loo eego, haddii aan dowlad la dhisi lahayn 2000, UN ta dad geyso oo dad geysa, maxaan ku rahdaa, ururadan aan ku jiro dad geysa, haddii aan laga dhisi lahayn oo 2001dii Etoobiya oo na garab degan iyo Kenya oo na garab degan ay dhici lahayd inay, hadduu Ilaahay maayo, ay dhacdo maaragtay waqcaddii Maraykan ka dhacday oo adduunka o dhan ka argagaxay.
Marka waxay badbaaday u ahayd ummadda Soomaaliyeed.
Badbaaday. Badbaado run ah ayuu ahayd.
Waxaan halkaa ku joojinaynaa doodeennii aan la yeelanay saddex wasiir oo hore oo aqoon-yahano ah, waana ka hadlaynay shirkii Carta oo ay bannaanka ka joogeen oo ayna ka qaybgelin, ayagoo qiimeynaya wixii shirkaasi uu ku soo kordhiyey Soomaaliya uu ku soo kordhiyey. Intaan ku kulmi doonno qaybta labaad, nabadgelyo.